Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed qaybta gobolka Banaadir ayaa saaka fashiliyay qarax lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan muwaadin Soomaaliyeed. Afhayeenka booliiska Gaashaanle Sadiiq ayaana warbaahinta u xaqiijiyay inaysan cidna wax ku noqon qaraxaasi. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa fashiliyay laba miino oo lagu xiray gaari saarif ah kaasi oo lahaa qof shacab ah. Ciidanka booliisku waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagarta ay la damacsanaayeen cadowgu inay ku waxyeeleeyaan muwaadinkaas oo hadda badqaba, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska Booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada amniga ayaana xiray dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha si looga fogaado waxyaabaha ka soo gaari kara shacabka goobtaasi ka agdhow, iyadoona ugu dambeyn ay dib u soo laabatay isku socodka goobtii uu qaraxaasi ka dhacay.